Hooyadeyna waxay tiri Liibaan akhriya adduunkaba. Sababtan maanta xaalkii apologiska uga bixinayay hooyadii dhimatay, Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Ana ayeydii baa la caayay, Faaduma Cilmi Cigaal. Hooyada hooyadeed waxa ku samey baa laygu yidhi, waa iska caadi. Ayeydii qof gobay ahayd runtii oo aada u wanaagsan, oo Axmed Cabdallah oo ree Wacaysna ay dhaleen, qoyskan Cabdalla Sandheeriyaa dhalay, oo weliba jafada hoose Cabdalla Sandheere iyo hooyaday iyo waxbay isku yihin haddaydaan sidaa ogeyn. Oo waxa dhalay iyadii ree Wacays baa dhalay, iyaduna waa Axmed Cabdalle. Markaa qof aada runtii u qiimo badan bay ahayd oo runtii aada u wanaagsan. Hooyooyinka intii dhimatay Allah naxariisto, intii noolna Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qof runtii hooyooyinka jeclaan, hooyadana waan jeclaa xal, lakin waan xanaaqsanaa. Laakiin wax kaloon xaal taariikhda ka bixiya laguma hayo. Wax allaala intii kale barnaamijka ahayd iyada xaal kama dhiibayo, kamana bixinin. Bareerahayga, olakacayga, miyirkayga, maankayguba de wuu dhamaa. Laakiin arrintaa hooyooyinka, dabeecadda idaacadda cayd waa la colbaanay aniga shaksiyan iyo qoyskan kusoo korayba. Marka ayadeyna cay ma laha. Hooyadii kale ee aan hadalku iyaduna inala jiray iyo xanaaqi, iyaduna cay ma laha, oo dee wax la isku caytami karo maaha. Marka iyaguna waa ku khaldameen, anna waan ku khaldamay runtii, labada iyaduba. Lakin anigu dee qof la dhuumanayana maihiyo. Marka hore public baan lahay, marka dambena xaal baan dee ka bixiyo. Naxariistii jannada waan u diraya intii dhimatay, ayeyday iyo hooyadaa kale la maagayba, oo dee way moraalkayga maaha. Iyadoo hooyadii dhashay bay ka xanaaqsantahay, haddana moraalkayga, principlekan anigu u taaganay maaha. Been ma sheegi karo, uma taagni inaan hooyooyin wax ka sheego. Anaa hooyo jecel oo qof hooyo aada u jecela, hooyadiina adduunka aniga igu jeceshay, annaan hooyo jecelahay. Marka way igu adkaatay inaan sii hayo oon howlgareeyo hadalkii xanaaq ku keenay. Taas marka intaasay ku dhaaftay. Anigana ayeyday, hooyadayna way nooshay, dacay ma laha oo waa muxtarim. Samana Cabdalla waa laandheere, ciddii taqaanaa garanaysa. Ayeydayna way dhimatay, Allah raxmaan raxiim. Waana idin sheegay Axmed Cabdalle hooyadii hooyadeed oo ree Wacays baa dhalay, weliba qoyskan Cabdalla Sandheere saan idin sheegay haddaydan saa u garanayn. Iyana addoon aada u wanaagsan bay ahayd oo Arab oo dhani jecel yahay, oo anagu aanu jecel lahay, ciddii ag istaagan ay jeceshahay, oo aabaheed maraakiibta ka shaqayn jiray, oo hooyadeed Yamaniyad ahayd, muxuu ahaa, hooyadeed Yamanadi dhashay, oo ree Cadmeed bay ahayd oo iyadee ku dhalatay, oo aabaheed maraakiibta Ingiriiska u shaqayn jiray. Cilmi Dawacaan, Cilmi Fakof baa la yidhaha, Faadumo Cilmi Fakof. Marka Cilmi Fakof awowgay buu ahaa, oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Awowgay dee aada u qiimo badan buu ahaayo, maraakiibta Ingiriiska u shaqayn jiray. Markaa markuu xanaaquu dee Berbere yimaado, dadka ohan jiray ah. Marka haddaad tiraa Faadimo Cilmi Fakof, waayo waa macruuf. Axmed Gure intaad tagto tiraa Faadimo Cilmi Fakof, qoys muxtarimay ahaayeen oo aada u wanaagsan. Marka cay ma laha qofka yidhahda hooyada hooyadeed, runtii cay ma laha. Laakiin dee qodobo badan oo kale ayaa iyagu saxay oo nidhi taa mooyaane inta kaleo dhan sax bay ahayd. Iyagana ku horreeyey runtii, oo dee Jaamac Gamush baa ku horreeyey, salimka ba idin tusayay dee barnaamijka oo ku horreeyey. Maxaad qaadi kartaa hooyada hooyadeed? Hal qodob baanaan isri ajendaha way lahaayeen oo u fuli. Tiimka Madax Kuti iyo Jaamac iyo inta la shaqaysa waxay malaa is yidhaahdeen dadku horta markay madax cusub timaado ama madaxdii hore joogto, dad baa u addooma ah, iska sidoodaba isaga samaysan mentally inay addoon noqdaan oo arsaaqada ina aadama bixiyo u haystaa, ama titleka ama magaca ama mansabka, which I disagree personally, aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba. Uma arkayn ina Biixi inay wax igaga maqnaayeen xukuumaddiisu ilahay, in wax igaga maqnaayeen title, sumcad, magac, lacag, xoolo. Arsaaqada Allaa bixiya, cisiga iyo karaamadana Allaa bixiya, aqoonta iyo kartidana Allaa bixiya. Qof walibana waa intuu dadaal gashado. Haddaa maqlaysaan, caawa 12 sanaan oo fadhiya, fikraddan ka iibsan kari waayo hoteelka Ambasador malaayiinka isugu yimaada. Waa markii lay xidhay in laygu yihi ukhuuriyna Ciro, waxaad ka qaadan kartana ka qaado, annaguba saasaanu samaynayna, habi kuma nihin, iska fadhi. Yacni ma 5 years baan prison u ahaadaa inaan caloosha iyo qalbiga baahi ka noqdo? I don't buy that. Waan ka cadhooda waxaas oo kale, wallahi waan ka cadhoodaa, nervisyada ay kacaan. I don't buy, walaal, ma iibsado. Kii horena inuu yidhahdo sidaa isaa ku aragtidaas samee, ma iibsado. Eeg, Marka qodobkay doonayeen baan idiin sheegaya. Dadka madaxii waxay odhanayaan nimankani waxay doonayaan adiga iyo madaxweynaha inay idinkala geeyaan. Waa markaan Hargeysa joogay iyo markii aan soo anbabaxayay. Madaxweyne waaban u maagay. Yacni aniga madaxweyne xaggayga waxba kama aha. Anaa wax ka dhigay Ciro oo fadhiisiiyey. Muuse Biixina dad baa wax ka dhigtay, waxna uma arkaynin. Personally shaksi baan u arkaa. Wanaag qofkii sameeyo waa wanaag. Hal jasaa lixsaani ila lixsaan wala sayi'ata mislaha. Qofkii wanaag iyo characterkiisa aad wanaag ka aragto, la dhaqan mucaamilo wanaagsan ummadda. Haddaad caadi u dhegeyso, qofkii aad characterkiisa macaamilo wanaagsan ka arki weydana, wala sayi'ata mislaha. Wahal jasaau lixsaani ila lixsaan. Wanaag qofkii aad ka aragtan ixsaanu samee. Ilahay ina abuurtay rational thinkerka ee free willka ina siiye xorriyadda shaksiga ah ee yidhi akhira amaanku cadaab adduunyada shaqaysaa kuri free will, xorriyad khaasa. Marka waxaan is iri malaa way ha hadhaane oo way hadhi doonaane kooxdan iyo odayga laftiisaba u maag. Iyagaa malaa wax weyn u arka oo wax ugu jiraane, isagoo xadhig Cira lahaayoo dee taasi ay caddayd oon cid kale lahayn oo 8 cisho buu daawanayay. Haddana hadday rabaan inaad u maagto, bal inay ku hadhaan u maag, in adeerkood u maag, kuwa golaa wasiirada ugu jira u maag, ha maqlaan odaygii oo waxaa tiraa war waxba isuguma kaaya hadheen, nabadgeliyo. Waana doqono oo dabeecadda Liibaan garan maayaan. If they know, haddii ay aniga dabeecaddayda garan lahaayeen, ila libaax nin aan garanayn ba lax karista baa layidhi. Hadday dabeecaddayda garan lahaayeen, maalintuu Cira i xidhay 8 cisho jeelka i dhigay uu 12 sano tacabkeedaabaan Ciro iyo cayladiisaba qalbigayga ka duuduubay. Waa aniga kule waan iibsan waayey aragtida odhanaysa 90% dadka qalbiga iyo caloosha nin baa hanigo maaha yidhi war waxaad ka qaadan kartuu ku ogoliyey ka qaado, la kulan, la joog. Ma la kulmi karo, lamana joogi karo, mana arki karo qofaan wanaajiyey oy xumeeyey. Qiimo ma jarto qalbadda jabtay, qiimo ma jarto 8-da cishe xabsigaa. Waxa above all of this, waxaan o dhan ka sarreeya hooyada in qori lagu qabtay, qiimo ma goyso. Waxay doonayaan inaan la kulmo inuu yimaado subaxa, anna waxaan soo baxsaday gelinkii dambe si aanan qalbadaydu u arag ninka 12-ka sano adduunka ugu jeclaa ee aan garanaysan inaan u dagaalamayay inaanan arag. That's Liibaan, waa kaa Liibaan. Baxsadka gelinka hore diyaaradda lai diidayeen, ka dambe isku maqiiqayo, subaxa waxa soo degaya Ciro. Marka ibaro shaksiyadayda baro, waa wallaahi waa taariikh taalla. Hodheelka Ambasador markaan gaariga la galana hareeraha intay iga soo galaan midhaan inooga qaadi waxay arqaan ka qaadi karto u qosol. Maalintay doorashadu timaadana dhabarka ka jabi. Munaafiq weeye. Arsaaqad aniga iyo sumcad ina xira igaga xidhanna ma jirto. Ciro isagoo bannaan fadhiya oo cidlaabaan meeshaa geeyey. Wuxuu isagu sameeyey isagaa qaatay. Qolada lahayd noo maag ee doonaysay Liibanow, raggani waxay doonaya Ciro inaad kala tagtaan. Horaan u kala tagnay. Hadday doonayeen waa taan shalay u sameeyey. Jaamic baan u sameeyey, madax kuti baan u sameeyey, kooxdii oo dhan baan u sameeyey. Inaan aniga iyo Ciro doonayaan inaan declaration idiin sameeyo, waan ka meereysanayay inaan declaration idiin sameeyo, waa anigan idiin sameeyey. Laakiin dabeecaddayda haddaad taqaanaan baan ku idhi, anaa ka baxsanayay inaanu subaxa imanin oo anaan isarag. Regardless hadduu malaayiin dollar sito, hadduu kumanaan sito, haddii uu adduunka kursiga uu ku fadhiyayna waan kaa kacaya. Inaan la kulmo ina Ciro raalli kamaan ahay. Why de hal jasaau lixsaani ila lixsaan wala sayi'ata mislaha. Qofkii xumaan sameeya xumaan waa helaya, ama anigaa iga hela ama qofki doonaa ka hela. Qofkii wanaag kuu sameeyana wanaag buu kugu leeyahay. Ina Ciro aniga amah kule sabab markaa aan intuu ixidho haddana u hor fadhiistaa ima taallo. Been ma sheegi karo. Political loyalty gaan aqaanaa, dadka in qaluub looga shaqeeyaan aqaanaa, beenta ma aqaano, munaafaqada ma aqaano, naanaada ma aqaano. Arsaaqad aniga Ciro igaga xidhani ma jirto, sumcad Ciro igaga xidhani ma jirto. Anaaba isaga wax ka dhigay. Haybad iyo karaamada Ilaahay baa bixiya, shacbiyadda Ilaahay baa bixiya. I don't buy it inaad aniga igu tirahdo been u munaafaqadeyna Ciro. I don't buy it inaad tira arsaaqad baa kaaga xidhan Ciro. Ilaahay baa bixiya, qofku doonuu mariyaa, direct buu igu dhiibi karaa, mana daydayo bahasha, quwad uma hayo.
Waad fahantaan u malaynaya. Haddii ay rag doonayeen oo qodobka odhanaya Liibaan oo Ciro, wallahi shalay waxaan u sameynayey ina Gaabush iyo madax kutiyo kooxda, waxaan u sameynayay direct inaan Ciro u maago. Hadday mar labaad iga rabaanna, imikadanaan idiin maagi karaa onaya Ciro shaqadan waxba kama qaban garanayo, dalkan waxba kama garanayo, wax ka badan oo kalena aan odhan karaa. Macnaheedu waxa weeyaan, war weydaanay weydiinine, 5 sano dalka waxaan uga baxayeen, outsider uga noqonayay, inaanan la kulmin ninkii xumeeyey, inaanan arag meel uu ka talinayo joogin. Waabaan sii socday marka hore, marka cid ba la hadal ismaan lahayn, iskaga tag baan islahaa. Waa layga daba yimi, haddana waa layga daba yimi. Warqad baa guriga foreign igu soo dirtay halkan Ingiriisku. Maalin baan cafis idinka idin bixiya. Qisadaan ka sheekaynaya calaacalla maaha, yani waa xikaayaadka gudahayga ku jira. Waan soo fadhiisto, waxaan idhi cafis baan qaatay, anaa dhakada ku xambaartay. Diyaaraddii labaad baa layga reeba, waa qisa. Waana miyo haddana idhi cafis baan qaatay. Maxkamad baa Ingiriiska laiga gudbiyo. Dacwaddii markii la yar dhegaystay ee halkan warqadda laiga soo gudbiyey, Jaamic iyo kooxdiisu, anaa guulaysto, freedom of speechinka qaatay oo nin sharci yaqaanaana. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, qodobka kalena caadi u dhegeysta. Anigaa Liibaana ayaa haddana kusoo noqda, waan karbaashay. Haddana shalay subaxii baa laysoo qaraacayoo hooyada iyo hooyada iyo hooyadeed waxaya waxaa gelinkii horaan kaga bilaabay 8dii subaxnimo, 10kii habeenimona waan ka tegey. Sidaan ugu waday, isagu kelmad buu yidhi, u cararo, telefoonku jara. Yaa markaa badiyey? Cidda badisay waayo. Waxaan ku bilaabay 10 o'clock in the subaxii, 10kii habeenimona waan tegay. Waa 12 hours idaacad socota oo one single day showa from Gadar wixii la tegay, dowladda, adeerkii, xukuumaddii, jamhuuriyaddii, isaga, Jaamac, saasaan isugu wada laalaaba. Hal kelmadun baa qalad ahayd oo ku jirtay, waa tii hooye xaalkan ka bixiyey. Ilaa iyo alaankana hooyadaydii hore in qori lagu qabtay xaalkamay bixin. In shalay gelikii dambe hooyaday oo nool iyo ayeeyday Faadimo Cilmi Cigaal, hooyaday hooyadeedoo dhimatayna oo meytiya oo da-na, iyadana xaal lagama bixin. Laakiin anu guri wanaagsan baan kusoo koray, garashadeedana waan leey. Hadda qodobkana caadi ma ufahanteen? Garashadeedana waan leey. Waxaan isiri mararkaa maxay ku hadhayaan? Malaa waxay ku hadhayaan ay doonayaan ila wax kale kuguma hadhine, waxay ku hadhayaan inaad Ciro u maagto, kala tagtaan, ha quustaan oo ha is idhahdaan war ninkii Liibaan waa ku guulaysateen missionkooda. Hadduu missionkoonu yahay in Liibaan Cira ag fadhiyo, Liibaan Muuse ba beryayo kaalay lahaa Siciid Sulub iyayna Salafiya kaan walaalahan ambassador la fadhiisiiyey, miyaanu madaxweyne ahayn? Anaan waxba ku darsan buu kaasii beryayay. Kaan wax ku darsaday iyo xumeeyey seen u arki karaa? Yani wejigaygani wejiga Ciro ma eegi karo. Beenaala mihi, munaafiq ma yihi, munaafiq ma yihi. Haddaa maqlaysaa, ma arki karo wejigayga wejiga Ciro, ma arki karo. Beenaale ma yihi, munaafiq ma yihi. Wax kama qaadan karo, ma wada hadli karno, xidhiir nagama dhaxayn karo, wax igagama xidhna, sumcad igagama xidhna, magac igagama xidhna. Qofka igu nacaya yeelkiisa, kaygu jeclaanaya yeelkiisa, Mister Yeelkii baa la yidhahdaa. Dadka principle iyo mabaadi baan kula socdaa, aragti. Waa fahantay baan malaynaya. Marka haddii aragtidoodu ay ahayd Liibaan Ciro iyo ha kala tagaan, waa taan walaala kuu idhi. Laakiin waxaanu soo kala tagnay habeenkan dalka xabsiga ka soo baxay. Intaasaa dilowda. Reer kama tegin, ummad ma waxa weeye kama tegin. Muuse Cabdallah Ardaaye ee ma odhan Muuse Cabdalla reer laydhaa baa nacay oo dee waba dad wanaagsan. Askariga aniga ila socdaa Faarax Maxamed ahaa oo Muuse Cabdalla ahaa, ka naftayda ilaalinaya aniga ila socday haya Faarax Maxamed oo askari ahaa. Muuse Carra aniga naftayda ilaalinaya, badbaadiyey maalintii taxiga qoriga nagu soo weeraray, askarigii badbaadinayay Muuse Carru ahaa. Miyaa saa ula socotaa? Askartayda reer weyd baa ku jiray, Xirsi Cismaan oo dhinacayga kugu jiray. Marka ma qabiil halkaa ii dhig, qabiil halkaa ii dhig. Dan qabiil horta iiguma jirta anigoo Liibaani maba jiro, aan ahayn eed iyo godob oo ummadaan ka soo qaatay. Xildhibaan iyo cod baa melaa jiro, tiina meesha way ka baxdo. De waa kuwii aanu iyaga isku qabsanayba ee aan iskaga imi. Caaqilkii waxana waaba title sare oo de haddaan caawa caaqil Somaliland iyo sayid Soomaaliyeed, Soomaalina maba iga hoos qaadayso oo iyadana sayday ku fadhidaa. At the same time reerkan anaa ka dhashay, ummadana shalay toole iyagoo banaan fadhiya anaa u kacay oo yidhi war walaaleel mid noqda, kursigana doonta.
Saa kale waxay waajib iga saaran tahay ninkii isdaberi karaana inuu isdabero, reer miig iyo danyartooduna inaan wuxu doono. Waa me, waa shaksiyadayda, aakhiradayda, adduunkayga iyo siduu Ilaahay sameeyey. Inaan charity balahay, inaan danyarta u doodo. Nin kibirsanna luquntaan jabiyaa, nin dhibaataysanna dhib kagama tago. Haddaad fahantaan malaynaya. Marka in deegaanadii aan soo maroo dhan inaan waxu qabtaa macnaheedu maaha ina Ciro ayaa ku xumeeyey dadka danyartaa ee sida wanaagsan kuusoo dhaweeyey, biyalaantii iskuulaantu haysato, Liibana adiguna xume. Maya, haddaan Xamar caawa wax ka noqdo waanu qabanaya. Tii Ilaahay haddaan dhulka ka qaado waanu qabanaya. Haddaan meel kale wax ka tagto waanu qabanaya. Siyaasadaha kale Somaliland dambe waanu qabanaya. Aniga personal aakhiradayda anfacaysaa iyo shaksiyadayda inaan u taaganahay. Xorriyadda afka qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala ii samaystayna waa freedom of speech aan tegayo, oo iyaduna waxa weeye dee freedom of speechkii runtii dee xorriyat alqawla. Sheekada gaabuja oo bilaa macnaya iska joojiye, mashruuc kale anu tegaynay. Marka horta taasina waa taa. Samafalka waan u shaqaynaya danyartayada, anaa u shaqaynaya taayada iyo kuwa dadka kaleba, dadka baahan, biyalaantu haysato, dhibaatadu haysato, culaysku haysto, xanuunadu haystaan. Ilaahay baa taa ina faray, waa aayado Ilaahay, waa moraalka iyo standardka Liibaan u taagan yahay, waa moraalka iyo standardka Liibaan basically anigu aan u taaganahay. Waxa kale aan necebahay la colka iyadana aan ahay waxa weeye controlka. I am uncontrollable, layma controli karo. La col baana meel la isku controliyo, la col baana dad nugul baana wax controla. Iminka inanka yara weriyaha lala booday, dee qoladii leexsan tahayd baa la hadlaysaa. Waa ceeb, ceeb weeye. Waxaad shalay ka qaylinaysayd, ka cabaadaysayd, leexsan lahayd, maanta inaad leexsan samayso oo weriyaasha hodheelada ugu tagto oo telefoona u dirto waa shameful. Nuglaansho haddaad aragto telefoon qof leey soo qaracda caadiya la hadlayso, walaal bostigii bartaad soo dhigtay waa laantii sirdoonka ee seylada Hargeysa nafaqo, waa laantii walaal waxaa kaa soo qaraacaya gudub iyo go'da weyn. Which sirdoon? Annagaa nabad sugu 8 sano dhiganay. What kind of government? Waa maxay waxani? Waxaan xaggee ka timi? Xaggee dadka laga soo dareeriyey? Mandinaju halkee laga keenay qofkan? Walaala waxa weeye maqaaxidii heblaaye ee miyaad kurus geel iyo hilib geel haysaa? Ma dawlad baa walaal? Waa qoladii kolayga ee jaadkii 571 miyaad? Waa maya, waa hay-addii nabad sugidda. May maqlaysaa? Hello, dee posterka Facebook aad soo dhigtay waa hay-addii nabad sugidda, waa CID d. Is that okay? Is that okay? Is that normal? Ma caadi baa walaal taasi? Ma qarannima? Ma dowladnima? Ma maamul baa? Ma talis baa? Ma isbeddel baa? Ma isbeddel ba walaal? Ma isbeddel baa? Wuxuu yidhi balaayan kaa qoslini, balaayo maaha. Maanaa waalan bil mise Cadan baa hees iyo muusig ka socdaa? Miyaan maqlayaa layaali 10 sanawaat? Ma Cadan bay ka baxaysaa heestaasi? Mabaarays bay hees kale ka baxaysaa mise London baan fadhiyaa? Shaytaan shuq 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 buu yidhi. Walaal, waa maxay sheeka xumadu? Haye walaala, ma laanti? Walaala, waa laanti.
Waa xaqiiqee ka saar.
Ma hay-addii wacyigelinta? War waxaasi ma wanaagsane, ka daa. Mise hay-addii nabad sugidda? What kind of nabad sugid? I love our people. Garxajiska aad baan u jecelahay. Dowladnimadii aad bay u qurxiyeenoo caqilkoodu baraar buu ku yahay. Waariye, waa hay-addii nabad sugidde, miyaad ka saaray mise hodhal kasaan kugu imaada waan kugu qaraacaa? Waaba qayaxantayba teenuye. Dowladnimadeenu waaba qayaxantayba innagaba. Dadka waxbaynu dheeraanay.
Haddaan ahay caaqilkiini, aad baan ugu qushuucsanay. 12 sano waxaan idinku dagaalamayay, walaalayaal, oo aan dowladnimada Cirro u saarayay, oo afarta shaqo taga ee go'da weyn ka yimaada iyo Hargeysa kasoo toosaa. Waxaan idiin shaqo geynayay, walaalayaal, inaad qaraacdaan oo tirahdaan, "Hallow, waa hay-addii nabad sugidda, maadna maqlaynin? War hoy, bostigaa ka saaratay kale waan kugu iman doona hodheelka." Isbedelku adeeray noo waday markaasaa. What kind of isbedel? Isbedelku Doctor Cabdiraxmaan, doctor odhan maayo, waa munaafaqad iska dhaadhicin. Cira isbedelku waday markaasaa, waayo respect has to be earned. Ixtiraamku waa la shaqaystaa. Dadka aaminsan baana ixtiraamka in la shaqaysto oo aan laysa siinin. Maaha privilege, title maaha. Ma siin inankan abtigo ahayo Muuse Biixi, mana siinayo titleka Cabdiraxmaan inaan idhaahdo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro madaxweyne. I used to be, lakiin munaafiq baa noqonaya maanta haddaan idhaahdo. Marka Ciro isbeddelkuu waday markaasaa, I don't buy, ma iibsan. Waa la xidhay, hodheelkii baa yarkii lagu dilay. Weriye kaloo iminka in yaro qoraala soo qoray oo yiri xukuumaddii nasiibka wax ku heshay, isagiina halis buu ku jiraa. Weriyaha qoraalka yare soo qoray isaguna ka dambeeyey, isna halis buu ku jiraa. Waxaa la sheegay in isaga laftiisana dee la haysto oo dee loo hanjabay. Marka waxaynu doonaynaa dowlad qurux badan. Waxaynu rabnaa ummadda sinaan iyo cadaalad. Waxaynu rabnaa isbeddel qurux badan. Waxaynu rabnaa in isbeddelku noqdo mid halkii shalay la taagnaa laga soo guuro oo la keeno isbeddel wax ka beddelan wixii shalay. Aragtida nuglaanshaha ku salaysan ee qofku uu nugul yahay, ee xukuumadda nuglaanayso, waxay caddayn iyo markhaati u tahay inaan qofku waxbaba gacanta ku hayn. Wuxuu taabanayo o dhan nugul yihiin, wuxuu ka shaqaynayo o dhan nugul yihiin. Principally ma aaminsana qofka aragtidan uu iibinayo inay sax tahay oo uu la qabaa qofkan, laakiin muujinta dhaliisha la muujinayo ayaa nugeyl abuureysa. Taasi dadka caadiga, psychologically shacbiga caadiga, waa iska waa normal. Laakiin waxaan normal ahayn markaad haysato mas-uuliyad dowladeed, wixii serious ah ee red handed ee crime ee dembiya ee halis ku ah ee national issue-ga iyo shacabkaba labadaba dhibaato ku ah, gacanta dee red handed waxaa la yidhahdaa dee dembigii faraha kula jiro, dee wax laga jawaabi karaa, qaab sharciyeedkeedii loo mari karaa. Wixii expression waxaa la yidhahdaa muujin, sawir, hadal, media, comedy, saxaafad, hadal, qoraal, intaba ma laha. Siyaasiyiintii Somaliland soo maray ninkii ugu kalsoonida badnaa wuxuu ahaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Aan taarikhda in yar idinku celiyey. Hal qodob waxaa idiin tafsiiraya ninka la yidhaahdo Ina Samatar, oo qoraallo badan oo dhaliila dowladdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ka qoray oo dhaliilay oo aad u dhaliilay. Xaaji Maxamed Cigaal baa yidhi, miyuu dad dilay? Miyuu qori sitaa? Miyuu hub sitaa? Miyuu inqilaab wadaa? Saa la yidhi maya. Sir maxay sameeyey? Saa la qoraal iyo report. Sir faraa ka qaado. Sabab uu leeyahay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal faraha ka uga qaada aragtida ah? Which under what reason? Because he's intelligent, educated, ex prime minister of Somalia. Dunidu la soo jaan qaaday, waqtigu wax bartay, dadkani waxma baraan. Kalsooni buuxda oo shaksiyu qabay, hadalkiisa, afcaashiisa, Aragtidiisa iyo mabaadi'diisa, badheeraheeduu lahaa, kudhaceeduu lahaa, aragtideeduu lahaa. Siyaasi gaamuray buu ahaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Siyaasi runtii gaamuray ayuu lahaa. Weli miyaa aragteen Liibaanoo qof dhaliilay wax ka sheegaya, ama media fadhiista, ama farsamo taga, ama aragti taga? Ila Jaamac isagoo dawladdii dhamayd buu wataay oo waad arkaysaan dee imika Gadar siduu fadhiyo, meel buu fadhiyo, uga sii horeeyo. Jaamac waa dawlad, anigu dawladahaan is haysanaa. Laakiin hadda taariikhdayda dib u eega, 7 sano oo aan Radio Alcadaala hore furnaa iyo intay tani furnayd, shaksi aadamaa title ku doonaha sitee oo wax igu yidhi oo aan usoo jawaabay. Maalin baa Hargeysa anoo sidan u fadhiya ayaa lai soo diray nin Gabiilay, dad fara badan oo fadhiya fadhiya oo le Ciidagalaa noo caytami jiray, Liibaan baa noo caytami jiray, dad kalea noo caytami jira. Waa lai soo diray dad isku buqbuqsan baa. Qofkii baan saan u eego, su yidhi, "Caaqil eeg, ku yara askartaha mid waa lagu doonaya, halkan buuq baa ka socday." Saasaan u eeg, halkaasaan iska dhigay. Reer Gabiile iyo Sacad Muuse dhan buu ku leeyay, Ciidagaliya Liibaan baa noo caytami jiray. Nin baa yidhi, "Liibaanow, u jawaab." Kii cayba waxay igaga darnaa ka yidhi u jawaab, ama reaction ka bixi, ama falcelin ka bixi. 7 sano oo idaacaddaasi furnayd weligay falcelin kama bixin, weligay falcelin kama bixin qof shacaba oo wax yidhi. Qofka aad falcelinta ka bixinayso maxaa ku jira? Waa inay meesha hore marka hore timaadaa. Madaxweynaha waxbaa ku jira, waxaad ka hor istaagaysaa maamul, talo, farsamo. Qofkii xil haya waxbaad ka hor istaagaysaa, power iyo awood haya, ummadaad ka qabanaysaa, waxbaad u sheegaysaa, waad daliilaysaa, waa check and balance. Inaad dadweynihii bartuu qofkaasi marka la barto doorashadu timaado waa faa'iido. In aad wuxuu qarsanayay qaawiso, dibadda usoo saarto, waa faa'iido. Ashkhaastiinana waxaan jeclay inay iga barataan. Laakiin maxaa ku dhex jira qof shaksiya? Gabadh baa gabadh maartay, maxaa ku dhex jira? Eeg, qof maxaa ku dhex jira? Wixii ku dhex jira ii sheeg. Ninkii gabadha guri bay ku wada nool yihin, waa isqabsan karaan. Personal issue baa le, guri bay ku wada nool yihin. House sharing ama roommate-ka guriga isku qabsan karaan. Biyaha bartaa ku daadinin, kabaha bartaa dhig, waxbaa ku dhex jira. Wada noolaansho. War qof aanaan guri ku wada noolayn oo kabtan aanaan isku qabsanaynin, maxaa ku dhex jira? Dabtaan u jawaabe, maxaa ku dhex jira? Under what benefit? Ama life hay galo, ama ha soo qayliyo, ama ha hadlo. Wixii aad qabanayso maxaa iminka idaacaddan aan shidanaya cirhan dadka baraya. 7 sano maxay u shaqaysay? Iminka dadka walwaalna meelahan ka hadlaysa madaragale 5 sano dambaa soo socota. Bal horta waxa ku dhex jira ii sheeg. Sheeg, haddaan iminka 5 sano fadhiyo iyada oo ay ka dharagsan yihiin shacbigii Somaliland, Cirro ay doorashadu imanaysaa. Waana sidii Muuse ku dhacday. Eeg tallaabadu qaaday, meesha federaalka, meesha la qarinayo, lacagaha la boobay, qoyskiisu waxay wadaan, tallaabadu isagu qaadayo, halka lacagta lagu riday, siduu u xukumay, falka uu qabanayo, waxa uga jeedo in dadkii loo tafsiiro. All eyes on him. Marka maaha muhiim maanta iminka dowladda 5 bilood in dadku soo gaadhaan. Intay Garxajkii ku soo gaadheen, dameeray ahaayeen hurda, dadkii ugu quurada badnaa, Asxaabulkaaf baan toosiyey. One year iyagaanu dagaalamayna. Hana ceebayn. Reer Gabdoon baa iga bilaabay. Mee horta waxay iga bilaabay adeerkay iyo kuwan walaalahanay, deetana cayladii soke, deetana reer Geedi, deetana reer Gabdoon, deetana Dhamal Aadankii baa igu soo bilaabay, saldanadii baa igu bilowday, Ciidagala igu soo bilaabay, Habar Yaris baa igu bilowday. Hana ceebaynin, ma cabano, ma hadalno, ilaa iga wada daba cawdeen. Waa nala boobay, waa nalaga qaaday, ciid baa nalagu shubay, waa nala soo sayday, nin baa xiniya laga saaray, nan baa gaari lagu qaatay. Reerkii wada cabanayo baan arkay. Maxaan berayay cabashada? No, listen to this, waa cilmi psychological. Wax kale ma beraynin. Sanadkii koowaadna cabashaday igu qabsadeen aniga. Do you understand? Cilmiga psychologiga nabad sugiddan ayaan in yar kaga taabanaya. Marka maxaa ku dhex jira inaan cawdo anigu on green book furo? Waxaa ku dhex jira inaan anigu cabashadii dee soo bartay. Anigu ma cabanaynin, xilna kama doonayn, xoolana kama doonayna bixiyo, laakiin reerkaygaan baranayay sida loo cawdo. Soomaali oo dhan baa ogaatay Garxajisuna victim yey. Sympathy la siiyey. Markaa Soomaalidu waxay noqotay pro Garxajis because dadka victimka waa la raacaa. Do you understand? 90-kii markaanu dalka soo gallayna, Isaaq baa Habar walbaa victim naga noqotay. Berberaana lagu laayay, Arab baa victim naga noqotay, Habar Jeclo way is wada raaceen. Soomaali iyo cidna taageertaba waanu weyno, annagii quraata markaa noqonay qafas. Sababtii dagaalka Maryaalool ku bilaabmay, Isaaq iska wada raacay, Cabdiraxmaan Tuur iyo kooxdii meesha fadhiday, dee goonina loo riixay, fallaagaanu noqonay. Haddaa maqlaysaa? Marka inay berigaa Somaliland iyo Habar Awal noqotaa unbay da ajendo ahayd si kursigii Muuse looga qaado. 7 yearski markaa intaasaa ku dhex jirtay, carqaladii kala yimaadana laga dhex qaado. Marka wax iska socday maahayn, wax psychological ay socdeen. Within a one year Garxajiskii oo cabanaya ayaa isoo galay. Hadda marka hore way diidanayeen oo way maagayeen oo way qaylinayeen. Hadda fahamta, way qaylinayeen, laakiin iyaga iyo cabanaya, nin baa gaari lagu riday, inan baa bartan lagu dakray, Cadda Gudaa cawday, Ciraa cawday, xisbigiibaa cawday, salaadiintiibaa cabatay, reerkiiba waan ka wada wehiyey weyne tacsi bilaa shiraaqaan u dhigay. Soomaalida daawanayna intuu dadka idaacadda companyga ka ah. Cabashadaasi waxay dhashay in la yidhaha u baneeya meesha. Cadhaa raacday cabasho, deetana kursigii baa la dhalay. Waa fahamtay man malayna. Laakiin xil aan ina Bixi ka doonayay oo aan lahaa kaa soo qaybi de ma jiro. Victimization baa la yidhahdaa. I bring book la yidhaha Green Book oo victim ka dhigaya cid, cidna ka dhigaya daalin, because iskuulka bilaash uma gelin, rinjiilo u yaqaanaa, dhakhtarku dawadii shaqadiisa u yaqaanaa, nabad sugiduna shaqadeeda way taqaana. Markaa buuggii victimka ahaa bay qaateen, deetana reerkiiba way ka daba baroorteen, weyne weyne way la joojeen dana good, way soo gaadheen, fantastic, good job, I like it. Soo gaadheen, way la jaan qaadeen. Markay soo gaadheenna maxaa noqday? Dee waxaa noqday geesi, haliyey, taallo, aroos qaran. Eeg, taasina marka waa caadifadii oo shaqadii baa socotaa, waa in the middle. Macnuu maaha inaan anigu geesi iyo haliyey noqdo, macnuu waxay ahayd shaqadan inay dhammaato. This job has to be done. Missionkayga eeg, waa mission, waana ideology ku socoto. Markii kursigii la helayna maxaa noqday? Xadhig, xabsi, dil, cay, waali, qaylo. Marka waa mission accomplish. What more? Maxaa kale markaa noo sheegaysaa? Taa xooleyda ma sheegaya. What more? Heeg, tifilin dhamaaday tigidh uma goosanayo. Maxaan kale halkaa dhaafsiisana nusii sheegi karaa? Iyaguna dee geesigii halyeygii wuxuu iska filinka u dhamaaday. Marka casharkii eeg uu dhamaaday, uu soo dhamaaday, iyaguna aniga waxba ima sii sheegi karaan de. Anta maqlaysa? Anigu anigii baanu shaqadii way socotaay. Waxa qoraata ii sheegi karaa inay yidhahdaan caaqil halkaa iska fadhiiso, waddada iga leexdaan oo dee aan miigii iyo dadkii danyartaa iyo charity aan ku jeestay ay qabtaan. Maya, muu samayn sidaa. Madaxweyne baa dhakada iga baxay, bugdam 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 bugdam, waraaqiya charitygii buu iga jeediyey. Dee marka waan kusoo jeestay. Waa fahanteen, sooma maqlaysid? Laakiin iyo abaal gud may ahayn, aan kula jooga may ahayn, dowlad iyo xil may ahayn. Charity ma danyarta iyo dadka inaan u shaqeeyo oo activiste danyarta u shaqeeyo inaan iska ahaado oon socdo oo kaaba qabiil yar oo intaa iska socsocda. So hadda pointiga maad fahmin. Marka awoodaha noocan oo kalea markaad aragto, lalama dagaalame, waa lagu shaqaystaa, waa lala shaqaystaa. Anigu haddaan arko qof awooddiisa iyo powerkiisa iyo kartidiisa leh, dhab waan soo qabsadaa. I like it to be my team. Haddii qofku intelligent yahay, haddii awood leeyay, hadduu karti leeyay. Dalka markii aan tagaan arkay inuu moogay inuu nin karti leeyay, in nin wax qabanayo yahay, in nin active oo xaafadii kasoo dhex baxaynayay, inuu yahay charismatic, yani energy haya oo laamiyadii qurxinaya oo leadership oo hogaana. Dama inaan la dagaalamaaba oon adaan nin Cidagalo riigabdoonate, ninkana Bokor Muuse Boqooji oo adigu orod orod. Ma we have to work together. Qofkii kale kartilana waa inaan soo qabsado, doqonkana waa inaan iska fogeeyey. Ana no, I don't like it because you waxba igu soo kordhinaysid haddaanan maskaxdaada, hadalkaaga iyo qaab fikirkaaga iibsanin. You not with me. Ama walaalkay noqo haddaad doonto. Haddaanad waxba igu soo kordhinaynin oo aanad karti wadanin, waxna dhegaysanaynin, maxaan dee eeg, what do you bring on the table? Markaa Jaamac iyo Khadar iyo kooxdani way marnaayeen. Dadka maran baana la dagaalama dadka kartida leh, laakiin dadka intelligentkii lama dagaalamaan. Dunidu waxay ku shaqaysataa dadka intelligentka, the brightest and the best. Way u yeedhataa fiise.
Jaamacadaha ugu waaweyn ee dunida kasoo qaata Malaysia, jaamacadaha dunida, dadka Asianka, computerka, adduun scienceska. Afrikaankuna waa dadka qudhaata kartida la dagaalama. Markaa qofka kartida waa la taageeraa. Eeg, Ciro isaga karti kuma wadan. Ciro reer baan ku jeeday, kaararka reer baan u qaadayay, diiwaangelinta reer baan u qaadayay. Garxajisnay 30 sano kursi muu fuulin baan lahaa. Beenna maaha, munaafiq miihi. Eeg, Ciro wuxuu aniga wax igaga helay tacab waa Garxajis. Miyaan ku khasaaray? Maya. Habeenka aniga xanaaqsanayn diini mimkooba nafisay, waxaan idiin sheegay inay sax ahayd. Habar washa imkala doodaan idhahdaa sax bay ahayd. 35 sano kursi maanaan arag. Iminkaan aaminsanay. Maalintan xabsiga ku dhex jiray raggaanu la kulmayna, kulmiyihii waaweynaa xabsiga dhexdiisa ayaan wartan kursigu sax bay ahayd dee inaa banaysaan. Eeg, Cirra ma sax buu ahaa mise khalad buu ahaa? Wuxuu ahaaba de Ilahay baa u qoray. Wuxuu yahay arkaysaan buu yahay Ciro. Marka taa ku mashquuli maayo, cid ka xanaaqdiy, cid jecel ba, I don't care taas. Laakiin sax miyay ahayd in Garxajis kursiga fuulo? Haa, reerkii dadka ugu badan. Sax miyay ahayd inaan Habar Yonis taageero? Haa. Ama abaal ha yeelato ama yay yeelanin, aniga mas-uuliyad bay saaran. Mas-uuliyadday saaran waxa weeyaan kan ila dhashay horta koowaad inuu kursigii fuulo. Ana maalintaan issharaxaya kayaan isleeyahay waxbuu kuu tari karaa waa kan, ama hay dayo ama ha xumeeyo. Eeg, mi maaha Habar Yonis dadka wax kama dhigto, aniga waxbay kama dhigi karto. Habar Ciidagalana dadka wax kama dhigi karto. Habar Garxajisna dadka wax kama dhigi karto. Dadka Ilaahay baa wax ka dhiga iyo kartidooda oo dariiqu Ilaahay tusaa. Hadda se ma maqlaysid? Dariiqu dadka Ilaahay tusaa. Laakiin sax bay ahayd ideologically reerkayaga inaan victim ka dhigo, inaan buuggaa soo qoro, inay kursiga fuulaan, inay taarikh xumadii dhaafto. Anay dhaafto. Maxay igu dhaaftay taarikh xumadii? Dee Ciraha aanan caawaba arki karin, in dooni karin baa taariikhdii igu dhaaftay. Hadduu Ciro abaallaawo noqdo oo garasho laawo noqdo, I don't care. Habar Jeclaba wuxuu ka noqday nin xanuunsanaya, sidii buuggii uu sheegay Xirsi. Xanuunkana Ilaahay baa keena, garasho la-aantana Ilaahay baa keena. Miyaan Xirsi inagu odhan Siraanya markuu 2 bilood joogay buugga akhri waa xanuustay? 5 sano waa inuu dhamaysto. Aniga waxay mas-uuliyad iga saarantahay Ciro inuu 5 sano dhamaysto. Garaadlaawe Doctor Cabdiraxmaan inuu 5 sano dhamaysto mas-uuliyad baa iga saaran. Maalintoona Garxajis waxaan ku yihi naftiin iyo naftayda waxaan ka xaaraantimeeyey inuu 6 bilood kaasi inagu noqdo, waa inuu shanta dhamaystaa. Waayo Habar Jecla waxay kursiga ku haysay dee nin 2 bilood kaga xanuustay. Karti bay ahayd taas, waxba umay qabanaynin, lakin madaxweyne ba iska lahaay. Markaa Garaadlaawe ina Ciro inuu shanta dhammaystaa tacabkaygii bay khasaarinaysaa oo laga shanta wax laga dhimaa, dastuurka Somalilandna way jebinaysaa. Markaa dadka qaar waxay leeyihin Ciro dhamaysan maayo, wuu dhamaysanaya. Anaa idin leeyahay, Muusaanan u ogolayn macdala waaba Ciro tacabkaygiiya wuu dhamaysanaya. Hadda soo caadi halka ma maqlaysaa? Waan idinka digayaa waxa qaldan uu keeno, waan idinka digayaa inuu dhibaato idinku hayo beesha iyo Somalilandta kaleba. Shantana wuu dhamaysanaya isagoo garaadlaawaa oo abaalaawaa ayuu shanta dhamaysanaya. Ninkii shanta u diidana anaa dhangada sita, anoo liibaana dalka xataa imanaya oo qoriga ka qayb gelaya. Mar labaad idinku celinaya Isaaqo. Taasi waa qodob. Markaa waa inaan shantaas sano noo dhamaato, dowlad baan beri lahaan jirnay iska nidhaahno, aanu iska sasawirano, iska ririyoonno, waddada Oodweyne riyo ku dhisano, tatabca riyo ku dhisano, tasalaxle riyo ku dhisano, oday midnimadii nooga tego noo sii adkeeyey iska sasawirano, barwaaqada hawada ka cunno. Waa kaa Liibaana idaacaddiisii iska sii wadwato. Laakiin ina Ciro waa garaadlaawe, waa bilaa garasho, waa bilaa garaad. Anaa idin leh, de aniga iga tusaale qaata. Qofkay kula murmaya taa waayo. Miyaad 12 sano nin kuu shaqeeyey xabsi dhigi la oo 8 cisho ku daawan lahayd oon waxbaba samayn? Eeg, yacni taariikhda iyadaa isqorta inuu garaadlaawayay. Maadaa diidan? Maadaa diidan? Dee annagana weydii, annaga cumrada xaj qol wada seexanay oo Imaaraad wada tagnay oo adduun wada fadhinay oo gurigiisa dhex fadhino, shalay wada sheekeysanaynay, isagoo Ismaaciil Yar reer Samatar xidhi waayey, ina Cabdi Dameer ku yidhi, xeerka qoomuluudku ansixiyey, Jaamac Shabeel ku yidhi, Cali Gurey la xidhi waayey. Anaan waxbaba ku odhanoo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi madaxweynada haya ayuu ayar jeeli dhigay, 8 cishay igu hayay, 5 sanana layga beriyay.
50 odayo reer Gabdoonana cadceedda saa u sii socdeen, sidana usoo socdeen. Ma ninkaasaa garaad le, walaalayaal? Haddaba maaha cay, maaha dhaliil, aflagaado maaha. Muusaan aflagaadiyey haddaan cid aflagaadiyey. Garaad ma leeyi ninkaas? Garaad ma leeyi? Haa ama maya soo qora, caadi weeye. Nin baahni gob maaha, waa garaad laawe. Soomaali o dhan way garanaysaa inu garaad laawe. Daarood baa idin odhanaya, bal qof horoo jaarkaaga weydii. Ciratu Liibaan ku sameeyey, jaarkaaga weydii. Ma garaad ma leeyahy Ciro mise ma laha? Hawiyaa koodhanay waa bilaa garaad, Daaroodkaa koodhanay waa bilaa garaad, Jigjiga cidda iga soo horbaxdaa koodhanaysa waa bilaa garaad, qurba joogta koodhanaysa waa bilaa garaad. Khalad maaha wuxuu eeg, waa garaad la-aanta. Anigu soo kama yarin. Aniga garaad waxay isiisaan kuri iminkadan inuu 5ta sano dhamaysto. Garaadkayga aniga waxay isiisay inaan u sacrifice gareeyo eedaanan lahayn u qaato. Garaadkaygu waxay isiisay inaanan xil iyo xoolo midna ku qasbin inaan u doontay. Garaadkaygu waxay isiisay subaxay adagtay inaan ag fadhiyo, subaxay xuntay inaan ag fadhiyo. Anaa ka da'yar, soo anu kama da'yari, soo nurkay gabdoona mihi, soo isna Muse Cabdalla maaha. Aniga garashadaydu waxay isiisay inaan dawooyinka u qaado oo aan qalbiga u ilaaliyo oo sunta lagu shubay ka reebo oo ururada lagu jiray ka hor istaago oo dadka u mideeyo oo kaadharka dalladaa u mideeyo oo dhulkii aabahay u iibiyo oo hantidan anigu lahaa u iibiyo oo deerarkan anigu lahaa u iibiyo oon Garxajis uga qaado oon Soomaali uga soo qaado oo aan adduunyada luuq walba u galo. Anoo ka da'yar bay siisay oona waktiga adag ka tegin, Caara iyo Xirsiqano halkaa ka marayo hubkii bixinaya ayaanan ka tegin, 5 milyan iyadoo laygu baayacayaanan ka tegin. Anaa ka garaad roon, xaashaana libinkaa xistiye xumiyey waa yaab. Anaa ka da'yar, adduun kumaan qabin, xoolo kumaan qabin, xil kumaan qabin. Miyaanan ani garaadkaygu intaa isiinin? Odayga kuwa adeerka iyo ninka Garxajisa ka tegay, isna garaadkiisu muxuu siiyey? Muxuu siiyey dee? Anaa garaad la horta hadalka eeg, waa idin dhibaysaa, waan ogay, waa xanuun, laakiin waa reality, waa fact. Waa garasho laawe bilaa garaada oo ilmaha sabiga ah maskaxda ku jirta ay ka caqli badan tahay ina Ciro. Waa period. Hadda telefoonadaan idiin furaya. And I wish inuu garaadkan layo kala yeelan lahaa. Haddadan aanan kuleeyahay magaciisa kuma dhawaaqi karo, madaxweyne ma odhan karo, ayaan ku leeyahay ma u ogoli Aadama inuu yidhahdo kursiga kasoo baxa. Waayo waa taarikh xumo. Kii hore 6 bilood bayd ka naway ahayd, markaa waad damaysanaysaa nina. Laakiin adoo lagu bartay baan anigu maxaan markaa doonaya? Anigu waxaan rabaa adoo lagu bartay in cayladu lacag doonayso, xaaji adigu aad lacag doonayso, jaamaca lacag doonayo, ayaan Somaliland ama ha ku doorata ama yay ku dooran. Aniga mas-uuliyaddaydu waxa weeye in markaad laba beelood isku dirayso ku yidhaa kadaa madaxweyne oona beel heblaayo sidaasaa laydinku soo wadaayay iska jira. Aniga mas-uuliyaddaydu waxa weeye, shalay markaad waraaqaha layga jexjeexay maxaan idhi? Suldaan sabaysta waa suldaanka gudaha Habarawal, kala qaybinta Habarawal faa'iida kuma jirto. Adiga adaa maalgeliyey lacagta, adaa bixiyey lacagta, laakiin anoo kula jooga dee ma ogoli, been kuguma noolaanayo. Mar haddaad waraaqahaygii yaryaraayo reer miiga aad jeexjeexdo, reerka aanad dan ka lahayn, hanna waxaan ku dee dembi hanoo soo jiidi. Haddaad diiday malcaamadihii iskuulka iyo jaratigii iyo riigii bilaashka ahaa ee danyartu ay lahayd, dee walaalo dembi hanoo soo jiidi. Maxaa isku dirka Habarawal laga galay? Sababta la odhanaya madaxweyne Garxajisa isku diray. Hadda qodobkaana sacaadi maydaan fahmin, qodobkaana sacaadi maydaan fahmin. Marka waad damaysanaysaa 5ta sano, aniguna 5ta sano waan kula joogaya, halkanaan kula joogaya. Been maha madaxweyne Ciro. Marmar bu afka iga xadaya, weli waan islaamay, qabyaaladiiba dhiigga hoosta xididada igaga yari jirta. Ile Muuseba waataan ka gooyey madaxweyne, lakin dhawaan way iga goyn doontaa, afkaa la qabsaday. Marka Ciroy mise qabyaalada talo igu soo yara baxaysa, marmar baan iska odhanaya madaxweyne, ma ku odhan karo. Anuu cid kale ood u tahay baa aniga ima tihin madaxweyne. Anigu anoo saa intaan kuu qaatay kursigii ku geystay, haddaad igu duldumisay yaad madaxweyne u noqonaysaa. Madaxan weyne dee karaamaa ku jirta. Madaxan weyne la leeyahay madaxweyne xikmad baa ku jirta. Madaxan weyne la leeyahay madaxweyne sare loo qaadayo maxay tahay? Bal macnee kelmadda madaxweyne. Dadka kama madaxweynid, inkastoo xooga yar kusii bidaarna oo leedahay kaagu, dadka kama madaxweynid, xikmad weeye. Waa inaad aniga garaadkaagu kayga kaagu ka sarreeya, waa inaad aniga ii dulqaadataa, maaha inaan adiga ku dulqaato naamuso. Waa inaad adigu garataa inaan ninkii 12-ka sane kuu shaqaynayay aada ahaato, oo madaxweyne Muuse ninkii madaxa weynaa ee xikmadda ku jirtay uu garto inuu Jaamac Shabeelgeedka hoostiisa maalin la fadhiistay, regardless hadduu yidhahdo waa kaafir, Suuratu Nuur diidi iyo xeerka qomoloodku ansixiyey. Eeg, waa madaxweyne cer markaa Muuse madaxa weyn maaha, Madax yaroo dhuuban buu leeyahy, laakiin xikmad weeye, caqli. Soo maad garan Ciro? Markaa maalinta uu kaasi garaadkaasi ku yimaado ee aad titlekii madaxweyne qaadato ee aad kala garato, yani waxa qofka kaa qabta iyo waxaan qofka kaa qaban, ayaan titlekii anigu ku siin karaa personal. Dastuurkuu ku siiyey, saad ku heshayba. Laakiin aniga personally waan garanaya waxa madaxweyne yahay. Jaamac Shabeel uu garanaya Muuse inuu madaxweyne ahaa. Bareer u hadla, uu yidhi xeerka qooma luud ku ansixiyey, laakiin maalin buu geed la fadhiistay. Adiga markaa maxaa ninka maalin gartay 12 sano maxaad ku ilowday? Waa one day, one day ayuu geed hoostii la fadhiistay, uu yidhi maalin baa abtiyaasha hiili. Adna inaad madaxweyne qaadi karin 12 sano ayaad maalinna xeerin weyday, oo bilaa hurdaa, oo kaadhar diiwaangelina leh, oo buura leh, oo bannaan leh, oo godob leh, oo qaylo leh, oo qaxar leh, oo cumri deg deg leh, oo time 12 sano lumay ayaad maalin kasoo dhex saari kari weyday, maalin xusuus ka weyday. Marka miyaad dhimantay, madaxweyne? Miyaad waalantay? Kuma odhan karo waad waalantay. Bal ina yaraa Bakar looga buga kaa qora, markaa waan ku cafin. Uu dhiman yahay ma odhan karo, waa doqon, waa kelmad cusub culus, xalaan kugu yidhi kugu celin maayo. Miya markaa dee waa maxay de garaad laa waan ku odhan karaa. Garaadka ku yar madaxweynaha, garaadka ayaa ku yar madaxweynaha. Waayo maalin ba uu waayey. Ismaaciil Yara buu yidhi ina Cabdi Dameer aabahana gaajuu ku koray, awowgana gaajuu ku koray. Muusena wuxuu ka talinayey madaxtooyada, Ismaaciil Yarana wuxuu degayay madaxtooyada koonaheeda. Labadooda gurina waa jaar. Muxuu soo xidi waayey? Anigu maxaanse ku mutaystay xadhig iyadoo Somaliland oo dhan weli la isweydiinaya Soomaliya waxaan xadhig ku mutaystay? Marka anigu waan ku siin lahaa titleka, laakiin xikmadeydii ma lihid, garaadkeedii ma lihid, caqligeedii ma lihid. Anigu caqligeygan imikadan kugu tafsiiraya qodobkan ee caqligayga ayaan madaxweyne Cira kugu tafsiiraya. Aabaha qabyaalada weli madaxweynaan hayaa, caqligaygaan weli kugu tafsiiraya inaan ku siiyo madaxii waxaan afka iga xadayo titlekan, madaxan weyn ee caqligu ku jiro, ee xikmaddu ku jirto, ee maamulku ku jiro, ee hagiddu ku jirto, ee visionku ku jirto, ee garaadku ku jiro, ee qarannimadu ku jirto, ehelnimadu ku jirto, ee maaragtay dulqaadkii ku jiro, ee samirkii ku jiro, ee xikmaddii ku jirto. Mana soo iibin karo. Haddaan soo iibin karo ku keeni lahaa iyadoo box ku jirtaan la madaxweyne ku shub madaxa sare. Ma iibin kara taa, ma iibin kara. Marka haddii maalintii aan ku sugi lahaa gelinkii hore inaan kula kulmo, waxaan is iri ninka 12 sano maalin ka waayey uu kugu qadariyo, wuu midhayay, maxaad ka hor fadhiisan? Haddii uu laakiin madaxweyne noqdo, siciimkii xaafadda noqdo, garaadkii adigu aad lahayd ee 12 sano ugu dulqaadanaysay eed ugu shaqaynaysay mid ka sarreeya lahaado ama kula leefala, haddaad iga hooseyso dee qiya malaha, maxaan kaa dul qaban? Laakiin aniga garaadkiisa inaan 12 sano kuu shaqeeyo, oonan ku iibsanin, oonan qadiyadda reerka iibsanin, oon kaadhar kuu diiwaangeliyo, oon xildhibaanada kuu jujuubo, oon 30 nina xaafaddaa diido, oon mujaahidiinta xaafaddaa diido, oo Buubaa saacad telefoon igu jiro, Allah ya raxme, oon cid walba ka diido, garaad baa anigaysiiya inaanan 40 kaa lumin oo adigana kursigaan kuu gaadho. Makaygaa kaaga ka hooseeya adigoo iga cimri weyn, adoo iga da- weyn, ma kaagaa ka hooseeya kayga mise kaygaa ka sarreeya kaaga? Ila Ilaahay baa bixiye. Marka waxaan is idhi labada caqligaaga ha lagu kala badbaaday. Mar haddii madaxweynuhu aanu kartiya capabilitygaa lahayn uu madaxweyne ku noqon karo, uu maalin ku xeerin karo aanu lahayn, adiga caqligaagu ka yara sarreeya ka madaxweynehe, adigu dhoof oo haysarkina. Ilaa waxba ma soo kordhayaan madaxweyne. Anoo kaa da-yar haddaan kaa xikmad bato, waxba ma soo kordhinayso. Haddaan kula kulminan gurigii biibsiga kuugu iman lahaa, dee waxba igumaad soo kordhiseen. Caqligii aad igu xidhay baa kugu yaalla. Miya mid kalea kugu soo shubaya? Mise intanay ballantu socoteed Nairobi kasoo noqonaysay baa caqli cusub kusoo gelaya? Ma qof cusub baad noqonaysaa? Ma computer baad noqonaysaa?
I don't know wax iska bedeli lahaa dee. Eeg, garaadkaad waxqabadkii ku dafirtay, maalin aad igu xeerin weyday, xikmad aad ku yeelan weyday. Yacni de ragga waaweyn xikma wal xikaayay leeyihin. Soomaali oo dhani ka yaabtay. Dee anna munaafiq baa noqonaya inaan ku idhahdo madaxweyne adoo nuxuba kugu dhex jirin. Beri iga kaa badbaadinaya markaa haddii been layga kaa sheego, waxba maan odhane. Haddii bal madax ku intay ku timaado tirahda Liibaan baa halkan wax ka wadaa, xiisaa xidha. De maalin kale haddana la waayay, ila maalinta horeba waa la waayay, maalin kale. Markaa sidaan 5 sano dalka ugu noolaan karaa hadday Caasha kugu tiraa Liibaan ba halkan wax kala wax ka wadwadaa ka hodan leh, hadday been inoo keento tiraahdo Liibaan baa ka hala shiraya madaxweyne, se haddana xidhi maysid, xadhigun baa ku jiraya. Adigana ilaan waxbaba xeerinaynin. Haddii Muuse Biixi wanjalaad yar soo diro yidhahdo Liibaan baan beertii kula kulmay, saw khaahaayiri maysid oo haddana iyo xidho odhan maysid haddii xataa been rag kuu keeno. Haddii soo qodobka ma fahmaysid. Marka xikmadi may jirin aan dalka kusii joogaa. Reerkaygiiyo dhisan ma waxay kula tahay inaan iris kasoo dhaqaajin laha walaalayaal. Maalintay noloshu igu macaanayd bay ahayd. Guurkii ugu horreeyay Soomaali buu ahaa, ajaanib iyo meelahaasoo ila warwareegay, laakiin noloshu way macaanayd oo qurux badnayd oo goho. Waxaan la kulmay cayladayadii, ehliyadii, qaraabadii dhaweyd. Koob caana geelaan iska cabay, waddada Salaxley baan iska qaaday, dalka intiisa kalaan joogay, masallaho laydhaan iska fadhiyey. Xaas wanaagsan buu Ilaahay siiyo, oo qalbi kaabaa oo qulub kaabaa oo aada u wanaagsan oo qoys wanaagsan oo xariirana ka dhalatay. Qabiil ahaanna dee Cali Siciid oo landheerayo dadka ugu wanaagsana. Marka maxaan usoo cararay? Waay aan dibadda aan u aaminsanahay inaan u go-aansado inaanan 5 sano tegin, wax kalena aan ka cabinay tacabkayga 12-ka sanaha. Waay may dibadda caqliyad lagu kala badbaadayaan jirin aan ahayn tan. Hadday 5 sano ay xukumaan, waxa laga yaabaa inay.